Daraya anugu war arrintii buugga horta waa lagu kala hagaagay. Wax buugoo meesha ka qabsoomayana ma jirto, dagaal ka dhacayana ma jirto. Ummaddanna beenta iyo propagandada ha laga daayo. Haddii propagandadan iyo beentani sii socotana, waxaad cadow uun ku tihiin oo aad dhibaysaan waa kuwa masaakiinta ee aan xitaa gaadhiga iska bixin karin. Intay iminka sheekadani socoto, laba dukaan baa la boobay, dukaana la boobay, gawaadhina waa la shiiday, dad rakaabana waa la qaniinay. Intuba dhaq intaasiba waxa weeyaan halkaasay taalaa. Awoodda ugu badan ee Ciise intaa uu ku sameeyey, awooddiisa ugu badan waa intaas. Gadabuursi haddaba muxuu sameeyey intaa iminka waxaasaad samaysan aad leedahay waan mudaharaadnay aad Ankaro ku faanayso? Gadabuursi hal shay xitaa ma dhaqaaji, waa maya, ma dhaqaaji, because waxbaba kuma bidayaba, iskama kaa bidayo inaad waxbaba ka tahay agtiisa. Wuxuu ogyahay hadduu kuu dhaqaaqo inuu kusoo qaqabanayo sida rakaabka inta lagu ururiyo gaari dabada lagu geliyo in lagaa saaro magaalada. Taasoo quro unbaa mowqifkiisu tahay. Waa mudaharaadnay ku faana, magaalada ma joogtaan baad nagala haydeenoo waanu joognaa. Waxaas ma waxbaa Gadabuursimo waxaas wax ka dayaya wadaystaa inaad mudaharaado, inaad meel istaagto, waxaas mayna dhibayaan baad haystaa? Ma dhibayaan, because dadku waanu kaa badan, wax badan baanu eegay, bulsho nagu dhex nool baanu idin aragnaayo, aanu inaanu ilaalino yaan idin arkayna idinka badan oo waxa weye idinka awood badan oo idinka dhaqaalo badan oo caawa 10 gaadhi inta idin keentay idin rari karta ayaan idin aragnaa. Wallaahi bilaahi talaahi 10 gaadhi intaan idin keennay inaan idin rari karna idin aragna. Ha ku faanin madalahana hala iman. Waan mudaharaadno, dhagaxaan baanu shiinay, calan baanu gubnay, Somaliland baanu gubnay, calan Jabuuti la yidhahdaanu saar. Waxaas wax rag meel lala imaado iyo wax sharafa midna waanu ku maray. Rag haddaad tahay nin raga iyo wax bidayso, dee qori qaado oo waxbaan diidno, rag baan naho deegaankaan leenno, qori qaado. Laakiin raggu mudaharaad iyo dhagaxaan meel lagu shiiday iyo islaan la qaniinay iyo waxaas laguma faanayna. Madalaha ragguna maaha. War waa idinka baxay dee, waxana saacadu qabada saacadu iska hadlaya.
2 minute ku xidheen abeesow, 2 minute nagu xidhnaada.
Saasaan sameynaa, saas sameynaa. 3 3 minutes.
Bal Horta bal wax yar aniga si 5 daqiiqo, 5 minute waaba iska soo dhigayaa.
Waar ku xidhnaada, waar waa lagu siinaynaa, noogu xidhnaada. Dacdina in badan baad hadashay ninka, in badan baad
Waa ku xidhay, waa ku xidhay, 5 daqiiqa ku xidhay.
Waa hagaag, mudiga gala. Eeg horta Jaamacow, waxaa tidhi dukaanaa la iga boobay anigoo aan leehay nin la qaniimaystaa tahay. Waa la i qaniimaystay, fal lama celin, ceeb ka xun adduunka ma jirto. Waan ku daawanayaa oo waan ku dhowrayaa. Maxaad ii dhowray? Hantidaada ama qaate? Nin hantidaadii qaatay see u dhowraysaa? Ilaahay baa diiniya ku yidhi ninka maalkaaga iyo naftaada iyo awlaadaadii iyo reerkaaga kugu soo doontay iska celi, dhabarkaa jeedin. Ma dhabar macaan baa tahay adigu, Jaamcow? Ma dhabar macaan baa tahay? Waa lagu xidhay, iyaa xidhi kara? Soo kuwa iska joog joogo kuwii dhacay iyaa joogaan kuudhe gobolka. Waxaa tidhi waddaa la xidhay, waddaa la xidhay. Waxa adu ma xidhi kartaa? Ninka deegaanka joogi waa ninka xidho, ma xidhi kartid dee. Adu waad qaylin kadibna guriga lagugu xirayn. Eeg, farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Farqiga inoo dhexeeyo, eeg, Gadabuursigii Ciise waa intaas. Anu awooddaasaa sheegtay, gawaadhidaadii baan ku uri no, ma shaqayn kartaan. Nin shaqadiisii quutul daruurigiisii laga hor istaagay yaa wuxuu ku leeyahay waxbaan samaynayaa. Waxaad waktigan samayn kari weyday mas dee wakti kaloo samaynaysa anu ma garanayaba. Jaamacow, already mayd baa tahay. Anigu waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, kulama dagaalamayna. Waxa weeye anigu waan kugu dayey, waan ku dhafoor taabtay, anoo weliba xukuumadda u socdo iyo adigu sii dhafoor taabtoon ku idhi car dukaankaagaan boobayaa, isdhaqaaji, car waddadan kaa xidhayaay, quutu daruurigaagaan kuu joogsanayaaye, car ka hadal oo isdhaqaaji. Wallaahi bilaahi looma baahno. Waan ku sii dhafoor taabtay anoo xukuumadda u socdo weliba. Markaan aan waayey wax awood inay kugu dhex jirto iyo aniga imika hadda sheekadeeda xukuumadda u wareegtay. Waa intaas, waa ina fahanti. Sheekadada adigu way kaa gudubtay, waxay u wareegtay xukuumadda iyo annaga. Mana jirto wax kale oo dhici karaa ma jirto. Adigu dhaqdhaqaaq dhinacaaga ma lihid. Markaan kuleeyahay kuma tuumayo. Midna waan kuu sheegayaa, anigu kumaan odhan Ciisaha Etoobiya. Waxaan ku anu Ciisaha gobolka Salal joogaan ku kalsoonaan ku idhi.
Ciisaan gobolka Salal joogo yaan ku kalsoonahay. Kan Etoobiya kumaba soo socdaba. Maxaad ka doonaysaa kan Etoobiya? Etoobiya, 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 Etoobiya waa 5 malyan oo ciisaa degan, kumana soo socdaan, sababtoo kuma arkaan inaad dagaalami. Xataa xukuumadda Somaliland inay annaga nala dagaalami karto, ciisaha bariga jooga la dagaalami karto, uma aragno. Qabkaasaanu leenahay. Waxaad tidhi dhigadheeraan ku saarayaa oo dhigadheere ayaan ku saarayaa. Already waan ku tusay anigu dhigadheere. Ka waran baro saabka gobolka Selel aad ku naxsantihiin, dhigadheeru idin saaray. Dhalinyartiini Boorama ka timid, Boorama lagu celiyey. Haddaad tidhaahdo xukuumad ayaa maxaa la yidhahdaa xidhay oo Boorama ku celisay, aniga xukuumad maynay xidhin oo dhalinyarta Buskud bay boobeeraadlada oo xidhan yaad leedahay, miyayna xukuumad xidhin? Baleeg, marka saasaan ku kala duwannahay aniga iyo adigu. Marka Gadabursiyow, yoolku idinka waa idinka sarreeya. Gobolkanna inaad ku dagaalantaan iska daaye, wallaahaanad ri gees ka ridaynin. Annaga iyo Somaliland haddaanu isqabanana, idinka la idima socdo. Haddaad xataa xabad soo ridaan, wallahi cid idin arkayso ciisihii ma jirto, haba yaraatee. Ha sababta annagu aanu Saylac uga hadli la'nahay oo aan xuduudaha dhinaca Boorama u xiga aan uga hadlayna, ma taqaanaa? Annagu Saylac inaanu muramo gelinno diyaaruma nihin. Saylac waa uga doodaynaa, caloosheeda ku taallahay. Waxaan ku leedahay Saylac maxaad uga bannaan bixi weyde? Farqiga noo dhexeeya intaas wey. Anna waxaan kuleeyahay inaan muramo geliyo maba doonayo baan ka Saylac kaala hadlo, xuduudaha frontiyeerka inaan kaala hadlaan rabaa. Adna waxaan ku leedahay Saylac, Saylac, Saylac waa xundhurde. Haddaan Saylac kaala hadlo, micnaha Saylac baa inoo ah bay ka dhigan tahay seere. Ma caqligaan la aad u malaynaysaa? Waa kaa caqli horreeya anigu. Anu inaan Boorama iyo Baki iyo meelaha xuduudaheega meesha la yidhaahdo Fiqi Aadan iyo xuduudkeeda inaan kaala hadlon kaala doodaan ani doonaya oo aan ku idhahdo no seereheno waa xaggan. Waan ka taxadarnay anigu inaan Saylac ka dhex hadalno, gorgortan inaan gelinno waan ka taxadarnay. Ninka ku gorgortamaya Saylac ee dhex joogo, waxaan annagu ka soo qaadnay inuu marti uu yahay, uu martina u yahay cidda deegaanka degan. Tusaale noolna waan ku siino. Shalay markay wasiiradu yimaadeen, shan halaad baanu u qallay. Adiga laakiin waxaad noqotay marti marti u timid oo aan dee marti marti u timid ma soo dhaweyn karto. Marka saasaan ku kala duwanahay.
Galmudug waay.
Jaamaco.
Galmudug, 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 laba kelmadood baa koranaya.
Jaamac inaad dee waa afka maan saarin ay kaad inaad afka maan saarin wallahi.
Dee ma iska hadlaysaa ninka?
Meesha Ma mayg baa deniyo?
Hadalka wareeji.
Waa hadalku laba nin buu noqday, ha kala dhammaystaane isagana uu
Ha may
Inaad bal yarkaadi, inaad yarkaadi isku hay, ma iska hadlaysaa?
halna ku celiyo, iska yar dhegeysta, waan helaynaa.
Ah, inaad yar dhegeysta.
Wixii haddii kale dee afar iyo shan baa laygu jawaabay bay noqon, waa yar ceeb weeye.
Ex Ha ha, waxa weeyaan wararyo horta dee waa qofkaas ka kala hadlaya. Wuxuu yidhi dukaanadaadan boobay 38 nin oo dhalinyartaadiya baa xabsiga Baki caawa iigu jira. Xitaa ma soo hadal qaaday sidoo dad baa kaa baxay, xitaa ma tirahdaan 38 nin baa xabsiga iigu jira caawa, oo weliba caaqilkaagii inta lasoo aan soo qaaday iyagiyo caaqilkaagii oo wada socda aan xabsiga Baki keenay. Saylac ma ka wada hadli karnaa? Ma iman kartaaba horta ka horreysa? Ma ka wada doodi karnaa horta waxa ka horreysa? Ma ka dhex hadli kartaaba horta ka horreysa? Saylac inaan ka wada doodno waxay ii tusaysaa buu yidhi in aan wada leenahay amba wax wada leenahay. Ma ka dhex hadli kartaa yaa horta ka horreysa Saylac inaad timaado inaad igala dooddo waxa ka horreysa? Ma iman kartaayo xiniintaa ma leedahay baa horta ka horreysa? Melihid. Habeenkaa caawa wiilka ku dhaantaynaya fooxa iyo Sheekh Ibraahim Saylici, cajiradii Sheekh Ibraahim Saylici u shidantay waa aniga. Adiguna halkanaad ka calaacalaysaa. Awood ugaaskaagii baa dhex cararaya oo tegi oo waxa weeyaan halkaa dhakada sare intuu Itoobiya ka maray Jabuuti caawa fadhiya oo kaalayo iyo qaad leh. Haya. Waryaa, Saylac dhexdiisa inta Sheekh Ibraahim Saylici lasoo istaagay baa lagugu yiri waa lagugu dhex gowrici haddaad Saylac timaado lagugu yiri. Ma anigoo ningeeda buursiyaad intaa Saylac saa iga dhex tiraahdo ayaa caawa halkan kaala kaftami lahaa? Ma anoo ningeeda buursiya baad caawa Saylac dhexdiisa intaa inaad iga soo dhex tiraahdo ayaan aniguna Cirro u tegi lahaa ayaan odhan lahaa Cirro kaaligee. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kula marmayn an karo, laakiinse anigu Saylac dhexdiisaan kugu dhow waan kugu dhex gowraci adiga iyo ugaaskaaga hadaad timaado. Caawana halkan aad inaad igula murantood igula hadasha rabtaa ood weliba igala doo aan kula dood aad ila dooda rabtaa.
Ninka Sheekh Ibraahim Siilici oo weliba uu aqalkaagii guud ee barasaabka laga soo dhigay oo dowladnimadii gacanta ku haya oo sistamkii dowladnimada gacanta ku haya ayaan kugu dhex xidhay, waan kugu dhex gowracayaa adiga iyo ugaaskaagaba haddaad ka timaadaan. Awoodda tii dowladnimadiina wax kuu tari weyday ayaad adiga oo Etoobiya jooga aniga wax igaga qaadi kartaa. Ma dooda keebaa dood in loo furo oo ay qalad tahay labadeenna? Marka in lala doodo labadeenna kee qalad ay tahay? Adigay qalad tahay inaan adigu kula doodo, because anigu waa ku gowracayaaba Silac kaa dhex xidhay. Adigu ma iga dhex odhan kartaa? Ma iga dhex odhan kartaa aniga kelmadda aad aniga ugaaskaagan gowracaya? Ma iga dhex odhan kartaa inta Sheekh Ibraahim Siilic soo dhex jeedo? No way, ma dhici karto, because anigu caawa kulama doodeen, hadalna kuuma fureen, waan kaa dambayn lahayo, wallaahi wabilaahi watallaahi baanan daaqad kula qabsan. Laakiin waad indha adag tahay adigu, Etoobiyaad ka timid. Qofkuna Etoobiya iyo deegaankan hadduu ka imaado waa qof iska indha adag. Waryaa, Siilac anaa jooga caawa, anay salaadinteedii dhaqanka ku joogaan. Siilacna ninka kaa joojiyey inaad timaado waa aniga. Aqbaltaas. Isaaq baan u tegayaa, Habar Jeclaan u socdaa, dowlad baan la dagaalamayaa. Dowladda waxaad kula dagaalamaysaa? Yaa kuu diiday meesha inaad timaado? Waa kee? Huu? Anigaa kuu diiday, anaa kuuri ma imanaysa, anigaa xafladda joojiyey, anaa buuggii ku dulkaadiyey intaan sidaa u dhigay, anaa ku dulkaashay saaxib. Uy, caawa halkan ka dhex ooy ankaro inaad caawa oydaan oo qol soo furataan ood caawa tidhaahdaan bahasha lama wada lehe, waa la iskala saarsaaraya. Way bahdilka intaa kuu geystay inaad caawa social mediaha aad ka barorataan fakin waa annaga weeyaan, annagaa kuu geysan. Horyaa, dhaqankaaga intay ka tegeen Etoobiya Hargeysa tegey, Cirre ku yidhi kaale Cirrowna qaado, amniga kaale ilaali. Ma anigaa adiga ka koodhan? Ma anigaa intaan Boorama ka tegay Cirre ku odhan laa wiil Ciise kaale iga ilaali xafladda Seylac andhi ku dhiganay? Caawana inaad igula maranto dood ila qaadataad rabtaa. Waryaa, waxyaabaha qaar aan laga marmin baa jira. Waad bahdilan tahay inaad igu dul oydaad rabtaa. Aniga saaxiib, aniga ayaa taa ka sameeyey Seylac, anaana diiday buuggii. Adigana caawa inaad oydo aniga ku baday. Ka kaa lagaa xidhaanaad hadal qaadaynin, ka kaleanaad hadal qaadaynin, halkan inaad ka baroorato unbaad been ka sheekaysaan unbaad ugu tala gasheen, laakiin Seylac ma iman kartaan. Reality baa loo baahan yahay.
Abal mudgal.
Ah, mud.
Waa baalkay noo badiniyo 10 waagu yaryahay.
Mud mud Dee igu soo celi shanta.
Dee dee labada boqol
Yaan nala ku
500 waa nala waalantiin.
Karo waxa weeye ka kalena afka u fura oo sii daaya bade waxa saacaddana ka fur.
Bal mud yar gala. Waa shanta daqiiqo.
Sii daay baalka.
Bay wixii hore waa la tuuro, 5 daqiiqaad qaadatay, isaguna 5 daqiiqo u qaatay, markaasuu shanta daqiiqo unbuu kaaga dambeeyey.
Dee niman yahow, eeg Gadabuursiyow, nima eeg qolkiinina waanu joognaa, cadaaladiina ma taqaanaan. Bal ka warrama.
War bal sii, bal war bal sii bal sii, bal sii shanta.
Soo dhig badda waa ku socdaa, soo dhig badda.
Oo cabashadu ragga uma fiicno.
Aa, igu soo celi. Haa, Jaamac, hor soo dhow. Eeg, waxaad caddaysay Saylac inaad xerow ka tahay. Xerta ma taqaanaa maqaamka fadhiisato inaad ka tahay baad caddayso, dadkaa u sheegtay. Waana annagu xerowda ma dillo, xerowda gorgorta lama gallo, xerowda lama xifaaltanno. Waxaad caddaysay inaad xerow tahay. Waxaad tihi maqaamkii hebel baanu fadhinay. Nin maqaam fadhiyo waa birimageydo walaalle, waa birimageydo. Nin maqaam fadhiyo, nin maqaam fadhiyo oo maqaam ku jiro ama masaajid ku jiro waa birimageydo. Xeerka caalamiga ahna waa qalad in la dilo ama in loo goodiyo ama in la jiirjiidho.
Miyo.
Xeerka islaamkana waa qalad, xeer Soomaaliyeedna waaba qalad totally ba, waa birimageydo.
Miyo.
Markaan kula adigu birimageydo waa wax cad. Markaan kula ma dagaalamaysid waa wax cad. Eeg Jaamacow, taan ku kala duwannahay waa taas, waa inaad fahantiid. Waxaa tidhi baki baa rag igu xeraysan yahay oo caqallo igu xeraysan yahay.
24 saaca ma joogin markii maxaa la yidhahdaa lasoo sii daayey caaqilada. Xukuumad baa xidhay, Gadabuursina ma xidhin. Haddaan ku idhaahdo Maxamed Abiib oo xildhibaan ku ah iyo xukuumaddu xidhay, haye, way dhacdaa, way xidhay xukuumaddu xidhay. Waxay xukuumad xidhay Gadabuursaha ka dhigin inuu Gadabuursi xidho. Waxaa tidhi dowladna waxba way kuu qaban weyde markaanu hanjabayna, Ciisena waxba waa kuu qaban waaye. Haa, anu mulkiilaha meeshanaan ahay, martidana inaan ku durduriyo ama inaan martida aan u mansbo sheegto ma jecli. Nin marti ah oo gurigayga joogo wuxuu iga mudan yahay inaan dhowro. Hadduu iska hadla xataa waa marti. Eg, aniga waxba igama qaadi karo hadalkaagu, ima diirinayo, marti baa tahay. That's why baan anigu kor aan kaaga ridaya xabadda, aan kulahay no, adig kuma socdo. Ugaas, ani inaan ugaas galo dhaqan uma lihi horta. Ugaasna kama hadlo iyo dumar iyo waxyaabahaas kama hadlo, Jaamacow. Adaa laakiin ugaas soo qaaday. Ugaaskaygu xur muu leeyahay oo waxaa loogu tegey Diri Dhaba, caaqile iyo suldaanaa loo diray. Ugaaskaaga xabad baa lala dhacay, ka waran? Xabad yaa lala dhacay. 7 sanuu dibajoog ahaa. Waraa Jigjiguu ka mudaharaadayuu lahaa, wallaahi bilaahi gurigaygii baa layga dhacay. Ugaaskayguna Abiyi buu ku yidhahdaa no, hadalkaa tiri raaligelin ka bixi. Inaad ku taabto ma jecli meelaha xun. Intaa ka badan baan ogahay weliba xataa in qaadhaan loo ururiyey oo dadka Soomaaliyeed wax iskugu dardareen oo naga aamus la yidhi baan ogahay. Waxa aniga inaa berimageeda iyo ka hadla ma jecli, dhaqan iyo isin iyo waxa inaan ka hadla ma jecli. 7 sano dibajoog ahaa. Markuu joogo Itoobiyana keeguu yidhahdaa kala goosgoosta, keega isku qayqaybiyo ha isku dagaalinuu yidhahdaa. Kaygana waa loo tagaa, waa la xushmeeyaa. Eg, waardiyaha inta ag socotay maadan arkin ninja qolada la yidhahda indhaha xidhan iyo garab socda ugaaskayga. Fadhigaa looga kacay madaxtooyada qasriga Jabuuti baa lagu soo dhaweeyey. Qasriga Etoobiya isagoo lugeynaya galaa ka aamus dhahaa bay ugaaska kor baa uga ridaya. Marka farqigaasaa u dhexeeya ugaasyada. Inaad ugaasi waxa ka hadashay ma jecli anigu, aniga totalina ma jecli arrinta ayada. Haddaad kusoo noqoto laakiin caadi baan anigu gowrici ugaaskaaga, waana aqaanaa meelahu ka jilicsan yahay. Me haddee ninkii waa carare, waa kaale kaale abti, dee qalbadan ku ilaalinaya. War soo celi dee, abeesa soo qabo wiilka abti. Niyo qalbadaa jabtay miya? Qalbadaa jabtay. Warba soo celi, soo celi daqiiqadaas. Ha, waa sugaya, mud baa galay.
Ku soco dee, u fadhiyaaye aan kaloo ku soco.
War dee daqiiqadii waaba iga dhacday. Ha, waxaan ku leeyahay niyow, waxaanu kala nahay quumiyad iyo qabiil. Waxaa ku dhibtay kulama goosgoosanayo oo inaan ku yasaa ku dhibtay, Jaamacow. Reerkayaguna qabaa'ilada yarar tunkama qabtaan. Kuwa Etoobiya kuusoo socdana ma jiro, kuwa Somaliland degan un baanu anagu ku kalsoonahay. Xukuumaddeena la dagaalamayaan, Gadabuursi la dagaalami maayaan. Adigu daawada noqo ama dabada ka gal xukuumadda. Labadaa wax ka dhaxeeyo oo Ilaahay abuura ma jirto.